Dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida khilaafaadka ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen ayaa markay ka soo baxeen guddoomiyaasha ururada siyaasadda waxay noo sheegeen inay kaga wada hadleen arrinta doorashooyinka iyo weliba khilaafaadka dalka ka taagan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ahna guddoomiyaha dalladda ururada Somaliland Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Roodaa oon wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida golaha guurtida ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, istixaal waraysi guud unbay haydiyo xaaladda dalka. Markaa dee waxaanu ku nidhi hay-ad dastuuriyahoo weynoo awoodo badan baa tihiine, waajibaadkiina shaqo wayna qabsataan. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhibanayaasha bulshada, dhibanayaasha ka ah qaskan dalka ka taagan ee tabaysa hogaamintii dowladnimo iyo awoodihii xoogga badnaa ee xukuumaddu lahayd. Marka anugu afka shacabka reer Somaliland, weliba kuwa maxasta ah ee dowladnimada u baahan amniga iyo nabadgelyada, afka ayaan anigu ku hadlayay maanta.
Xeerkii arrimihii doorashada ma isla soo qaadeen? Meel ay marayaan ilaa iyo hadda xeerkii ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta doorashooyinku waa kuwa dee waynoo dhan yihiin. Markaa dalkana nidaam sharci baa dee ka jira. Markaa waxaan yaro maqlayay qolo dalkani wuxuu gaadhay heer cid waliba daaqad qabsato oo cid waliba ay waxa ay doonayso dadka hor keento. Waxaan arkaya niman golaha wakiilada joogo oo leh doorasho isa saara. Madaxweynaha hal sannadood baa dee muddo kordhin sharciya buu ku fadhiyaa, hal sano ka dhiman tahay. Doorashada madaxtooyada haddii la gelayo wakhtigaa madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaado ayay noqonaysaa. Doorashada hadda diyaarkahayna waa tii ururada. Waxaa doorashada ururada hadda diyaar ka dhigay sharciyadda jirta ayaa diyaar ka dhigtay.
Xisbiyadii ma ogola arrintaa, ka war?
Dee ma ogola, nin weli waxba ma ogola. Haddaan waxba la ogolayn, dalkan hab sharci baa ka jira. Ninka sharciga ka weyna halkaa ha tago. Aniguna waxaan ogolay inaanan xaquuqdayda ururnimo ee sharciga iyo dastuurka dalku isiiyey ee xaquuqda siman ee muwaadinka uu siinayo aan musharax madaxweyne ku ahay, haddii taa laga tago amba dee buuraan fulan ley.
Iyaguna waa kuwa buurta fule, taasay sababtay. Maxaa markaa arrin oo imika maxaa tallaabood qaadaysaan hadday hawsha sidan kusii socoto? Doorashadii haddana dib bay usii riixmaysaa. Maxaa ma ka qayb qaadanaysaan xalinta?
Xalinta xukuumad iyo golayaal iyo fulin iyo garsoor ayaa dalkani leeyahay oo xalinta khilaafaadkan cid baa u cumaamadan. Nimanka odayaashan maanta la joogna cumaamadan.
Wato shalay baa aragtay xisbiyada mucaaradka, annana maanta aanu is aragnay, waanu xaaladdu baanu iska wareysanay iyo warbixin maxgaranaysa aanu siino.
Ma xaggii khilaafkii iyo buurtii Gacanlibaaxba mise waa arrimihii doorashada?
Ma waa arrimaha labada dhinacba oo la iska wareysanaya.
Arrimihii doorashadii iyo xeerkii ka waran, xaggee wax maraya?
Waa caadi, kuwaasi dariiqoodii bay haystaan ilaa hadda.
Khadar Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.